Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala alimaamu ashaaficiyu: walow kaana kamaa qaala Muxamed bnu lxasan, idaa aflasa aw maata muflisan rajaca cala almuxiili lama dara almuxtaala calaa man uxiila lianna xaqahu haabitun cala almuxiili ila aakhirih. Marka Shaafici wuxuu qabaa mar haddii ninka muxtaalka ah la wareejiyo, muxiilkii bari'a dimatuhu, ninkaasay isku hareen, waana dhammaatay. Nebigana wuxuu iri: man utbica calaa malii'in falyatbac, laakiin mali aa nebiga uu ka cabiray. Walow kaana kamaa qaala Muxamed bn Xasan Ashaybani, waxaa waa tilmiid Abi Xaniifa. Imaamu Shaafici markuu Baqdaad joogay Maxamed ibn Xasan waa la kulmay, waxaawarahu kathiira. Walow kaana kamaa qaala Muxamed ibn Xasan, idaa aflasa, hadduu muxaalu calayhigi ou faqiiro, aw maata muflisan, rajaca, muxtaalkii waa soo laabta, cala almuxiili, ninkii wareejiyey. War ninkaad igu wareejisay asoo faqiir ahaan arkay, ama wuxuu dhintay asoo faqiir ah, waa dhintaa laygu yiri, xoolana kama tegin, niya wixii aan kugu lahay isii. Saasuu Maxamed Xasan Shaybaani. Imaam Shaafici wuli mar haddiiba adiga raalli ku noqoto in lagu wareejiye, maa fi mushkila. Marka arrinta Maxamed ibn Xasan soo yiri hadday ahaan lahayd, lamaa dara almuxtaala, ninka la wareejinayo muxtaalka ah dhibkuma qabi lahayn, calaa man uxiila, ninkii lagu wareejiyo, lianna xaqahu mar kastaba haabitun cala almuxiili. Marka wuxuu leeyahay haddaan hadalka Maxamed Xasan qabanno, ninkan oo muxtaalka ah waxba kama qusayaan. Haddii la wareejiyo ninkii kasoo helan, alxamdulilah, haddii kalena waaba soo laabanayaabo. Marka yacni isaga laa yahumuhu. Markaasuu yiri taas waxay ku dhici karin, walaa yakhluu, kama marnaanayo, min an yakuuna xaquhu, xaqaas ninka muxtaalka uu igu lahay, qad taxawala canii, inuu iga wareegtay, oo fasaara calaa gayrii ou noqday, oo saas hadduu noqdo, falima ya'khudunii bimaa qad bari'tu minhu, muxuu iigu soo laabanayaa waxaan mari beri ka noqday? Imaam Shaafici wuxuu daliishanaa ninkan muxtaalka ah oo deynta igu lahaa laba midkood unbay tahay. Haddii la yidhaahdo markaad wareejisata dimadaada beriyay noqotay, deyntii waa kaa dhacday, haddii la yidhaahdo, siduu xaq ugu yeeshan karaa mar labaad dimadayda inay mashquul noqoto igu soo noqdo, bisabab igu soo noqdo lian aflasa gayrii, nin kaloo aniga aan ahaynaa faqiiray daraaddeed, maxaa laygu soo celinaa ninkan uu leeyahay? Saas mid waa. Aw laa yakuunu xaquhu, xaqiisa inuusan noqonin taxawala canii, iyo ina tiraahdiin xaqa a lagugu lahaay haddaad nin kale ku wareejisid xataa kaa wareega maayo. Haddii saas tiraahdiin, falima abra'anii minhu, muxuu beri aan uga noqday qabla an yuflisa almuxaalu calayhi? Markii hore oon wareejinay waxaad tidhahdeen dimadaadii beri'at, markaad aragteen ninkii inuu faqiir yahayna haddana dimadaada mashquulay noqotay. Marka inay tidhaahdeen taxwiil maba ansaxayabo, wadimadaada daa'iman mashquula bidayni alatii calayka, bidayni aladii calayka inaad tiraahdeenna waa la gartay. Inaad tiraahdeen haddii xawaalo la helana bari'a dimatuka, mar hadday beri dimadayda beri noqotona soo noqon mayso wax mashquuliya, inaad tirahdeen labadaas jid midaan aan rabaa in idinkugu imaada buu leeyahay. Laakiin inaad tiraahdiin dimadaada markiid wareejisay beri ay noqonay, markii ninkii wax laga soo waayana mashquulay dib u noqonay, taas ima qabato yuu leeyahay Imaamu Shaafici. Xaqiiqatan markii bacda suwar laga fiiriyo, madhab alxanafiya yaa aqrab ila alxaqi ah. Anigoo dayn ninkan ku leh oo in la yidhaahdo raalliba haddaad ku noqotay mar in lagu wareejiyo, aniga ninkan ka fududeeyaan rabay inaan aniga warda isgeliyo oo ninkii oo diiday ama ninkii oo faqiir liidaa iska ag fadhiiso.
Ninkii deynta igu lahay aan ku lahayna mali ou noqdo mantiq ma ah. Waxa keenaya marka tacaamulkaasna way adkaanaya xawaaladii oo dhan. Ee in la yidhaahda ninka hadduu marka lagu wareejiyey sida nebiga uu sheegay mali ou yahay, ninkaas hadduu diidaba xataa waa dacweysan kartaa, dowladda kaaga soo qaadayso. Laakiin nin dhintay iyo nin muflis ah iyo nin aad been iiga sheegta isagoo oo faqiir inay tiraahda khani baa tahay, khani buu yahay, waxyaalahaas in la ilaaliyaa ila fiican. Qaala almuzaniyu: hadihi masaa'ilu taxaraytu fiiha macaaniya jawaabaati shaafici fi lxawaalati. Qaala almuzaniyu: qultu ana. Markii uu kalaamka imaamu shaafici ou xawaalada ka yiri baa meelo badan ku faafay. Marka haddii la yidhaahdo hal kitaab ha laga soo guuriyo, waxa weeyaan sidii la rabay maaha. Marka wuxuu le intan wada akhriyo yaan khulaasadii jawaabaadka imaamu shaafici fi jamiici kutubihi xawaalada uu ka bixiyey yaan meel kugu sheegayaa buu ku leeyahay. Min daalika masaa-isha aan ka soo guuriyey shaafici waxaa ka mid eh: low ishtaraa cabdan, hadduu iibsado, bialfi dirhamin uu ku soo gatay, addoonaad soo gadatay, kunaad kunkiyaa lagugu leeyahay. Huma axaala albaayica, ninkii addoonka kaa gadaad ku wareejisay, bilalfi calaa rajulin lahu calayhi daynun 1000 dirhamin. Nin aad adiga 1000 dirham ku laheedaa tiri addoonkii waa kaa gatay, kunkii aan ku sii lahay ninkaasaan dayn ku leeyahay, kunkii ka doono. Faxtaala, waa wareegtay. Huma ina almushtariya, ninkii gatay, wajada bilcabdi cayban ou ka arkay, faraddahu, waa soo celi. Ninkii mushtariga ahaay ee addoonkii gatoon lacagtii bixinin ee nin kale ku wareejiyey yaa addoonka ceeb ku arkay. Ceebtana waxa weeyaan khiyaaru raddi albeyc bay qeyb ka tahay. Min alkhiyaaraat waxaa ka mid radd almabiic bilcayb. Ayib, batalat alxawaalatu buuri, liannahu haddii beeci la buriyo waxaa ka laasimayo ninkii aniga aan kunkii igu lahay addoonkiisa waa u celiyey. Marka waxaan ku leehay ninkii aan deynta kugu wareeji ha ka doonanin, liannahu wixin kugu wareeji lahay addoonkan lacagtii addoonkina waaba kuu soo celiyey, waxbaba iguma lihid. Haddaadan wax igu lahayn deynta ninkii ku lahay ma aadi kartid, saasuu leeyahay. Wa in radda alcabda, hadduu soo celiyo, bacda an qabada albaayicu maxtaala bihi, rajaca almushtari cala albaayici. Addoonkii markii ceebta lagu soo celiyey yaa wuxuu arkay ninkii baayic ahay intuu kaa hormaray yaa ninkii deynta aad ku leheedo kunka ka soo qaatay. Rajaca almushtari, ninkii addoonka iibsado iska soo celiyey, cala albaaciyi ula laabtaa. Wa kaana almuxaalu calayhi, ninkii lagu wareegtayne, barii'an minhu min alalfi buu noqonaya. Yacni maanta dhan layska daba wareegan maayo. Markaad addoonka soo celisay yaa wuxuu arkay ninkii addoonka aad ka gadatay oo lacagtii soo qaatay. Markaasaa waxaad leedahay rajaca almushtari cala albaa'ici, addoonkii aad iga gaday maadaama uu ceeb yeeshtay, kunkii aan ninkii ku lahay aad ka soo qaadatay aniga amarkayga u qaatay isii buu leeyahay. Waa lagu kala baxay. Qaala almusaniyu: yanbagii an yundara fi hada walaa yanbagii an tabtula alxawaalatu. Musani wuxuu iri imaamu shaafici waa degdegay buu leeyahay, waxay ahayd in dib loo dhigo. See loogu dhigaa? Waa kana. Wuxuu iri: walow kaana albaa'icu, haddii uu yahay, axaala cala almushtari, ninka mushtariga ah hadduu ku wareejiyo, bi hada alalfi rajulan uu ku wareejiyo lahu calayhi 1000 dirhamin, huma tasaadaqa albaa'icu walmushtari, waxay isku waafaqeen ana alcabda aladii tabaayacaahu xuru lasli inuu yahay. Labadii wax kala gateen Ninkii oo baayica ahay addoonkii markuu dhiibay mushtarigii ari lacagta isii, wuxuu iri ninka deynta aan kulahay ka doono, waa ka doontuu soo qaatay. Markaasay ayagii wax kala gatay haddana isku waafaqeen addoonkan la gaday beeciisa ma ansaxay, liannahu addoonkan addoonba ma aha, waa nin xur ahoo xoog lagu soo qabsaday. Saas hadday isku waafaqaan, fa ina alxawaalata laa tantaqidu liannahumaa yubtilaani biqowlihimaa xaqan ligayrihimaa, nin kale xaqiisay burinayaan. Fain sadaqahumaa, ninka deynta laga soo qaaday hadduu u rumeeyo, fain sadaqahuma almuxtaalu, ninkii wareegtay hadduu u rumeeyo, aw qaamat bidaalika bayinatun la helo, cindaidin intaqadat alxawaalatu buuri. Ayb, suuradeeda waxa weeyaan, ninaa adiga addoon kaa gatay, addoonkiyaa siisay, kunuu kaaga gatay, kunkii adiga aada mushtarki ka rabtay yaa nin baayica kun ku lahaaya inta yimidaa waxaa la yidhi baayica wuxuu yidhi war mushtarigan oo kun aniga aan ka rabo ka qaada adiga. Marka ninka la soo wareejinaya baayic mushtar ma aha, labadan wax kala gadatay ninka saddexaadaa la soo wareejiyey oo layidhi ninkii addoonka iga gatay oon kun aan ka rabay, niyaw adiga kunkaad igu lahayd kunkaan ka qaado, nin saddexaad waay. Marka labadoodii hadday beeci isla buriyaan, waxaa ka laasimayo ninkii muxtaalka ahaayoo lasoo wareejiyey oo baayaca lacag ku lahay oo mushtarkii ka qaatay in la yidhaha lacagta soo celi adigane. Marka idraar bilghayri baa ku jira buu ku leeyahay. Saas markay tahay, fa ina alxawaalata laa tantaqidu liannahumaa yubtilaani biqowlihimaa xaqan ligayrihima, ninkii saddexaad waay. Fain sadaqahuma almuxtaalu, ninkii baayaca uu soo wareejiyo mushtarka ku soo wareejiye hadduu u rumeeyo, aw qaamat bidalika bayina, addoonkan inuusan addoon ahayn ou yahay inuu xur yahay, intaqadat alxawaala. Marka waxa weeye suwarna way ku buray sida Imaamu Shaafici uu sheegay waayo, suwarna kuma buraysa buu leeyahay Musani. Marka inay waa buray la yidhaahdo mutlaqan ma ahayn. Walow axaala rajula calaa rajuli bialfi dirhamin wadaminaha lahu huma ikhtalafaa faqaala almuxiilu anta wakiilii fiiha, waqaala almuxtaalu bal axaltanii bimaali calayka, watasaadaqa cala alxawaalati waaldamaani, falqowlu qowlu lmuxiili walmuxtaalu muddacin. Walow axaala rajulu rajulan, hadduu wareejiyo ninaad deyn kugula aad wareejisay, calaa rajulin uu ku wareejiyey bialfi dirhamin wa daminahaa lahu, wuxuu iri haddii anaa damiinka ah inaad ka qaadatid. Huma ikhtalafaa, wuxuu iri kunkii buu soo qaatay ninkii la wareejiyey. Faاkhtalafaa faqaala almuxiilu wuxuu iri anta wakiilii fiiha baad ahayd, ninkaas aan deynta ku lahay lacagta iiga soo qaadaan ku iriye, haddaad iiga soo qaada ii dhiib deyntaada, aniga adigaa ka wada hadlayna, laakiin tan wakiilaad iiga tahay. Wa qaala almuxtaalu wuxuu iri bal axaltanii bimaali calayka, maalkii aan kugu lahay, kunkii aan kugu lahay ninkaan igu wareejisay waana ka soo qaatay, kunkaygana waa qaatay, nagu kala wad meesha, iyo wakiilaad aheeda kunkii ii dhiib, kadib deyntaada i warayso. Labadaasaa laysku qabsaday. Marka watasaadaqa cala alxawaalati waaldamaani, hadday inay xawaalo jirto Ay isku rumeeyaan, falqowlu qowlu lmuxiili. Marka wuxuu leeyahay watasaadaqa cala alxawaalati wadamaan. Cibaaraadkan waxaa lagala jeedaa, wuxuu leeyahay ninkii muxiilka ahaa marka niyahu ana xawaltuka calaa fulaanin litaqbida minhu 1000 dirhamin kaanat lii calayhi. Xawaaladaas lafdiga uu isticmaalay waa isla waafaqsan yihiin. Oo maxay isku waafaqsan yihiin? Muxiilku wuxuu leeyahay aniga lafdulxawaala markaan lahay wakaalaan u jeeday, waxaan kugu wareeji ninkaas iiga soo qaad ee xaqaadan wareeji maku dhihin. Aniga xawaltu xaqaka lii laka calaya ma ku dhihin. Taxwiilkan xawaalada luqa ahaan wakaalaan u jeeday. Ninkaana wuxuu leeyahay maya, wakaalo ma ahane, lafdigan waa lafdi sharci ah. Markaad xawaltanii ilayh bimacnaa xaqaada waad wareejisay oo kunka jeebkayga ku jiro anaa iska leh. Falqowlu qowlu lmuxiili buuri, ninka wax wareejiyey aa iska leh, lianna almaala milkuhu. Waalmuxtaalu ninka la wareejina muddacin waay, wuxuu leeyahay saanaad i tiri i kuma dhihin. Alaslu cadamu lqowli. Marka hadduu muxtaalka bayina la yimaado, nacam. Haddii uu wax waayo, qowlu lmuxiili maca yamiinihi. Walow qaala almuxtaalu hadduu yidhaahdo axaltanii calayhi liaqdiyahu laka walam tuxilnii bimaali calayka, falqowlu qowluhu qowlu lmuxtaali maca yamiinihi. Waalmuxiilu muddacin lilbaraa'ati mima calayhi facalayhi albayinatu. Cagsi waay. Walow qaala almuxtaalu haddii uu yidhaahdo ninkii la wareejiyey axaltanii calayhi, ninkaasaad igu wareejisay oo deynta aad ku lahayd, liaqbidahu laka, deynta iiga soo qaad baad i tiriyey, walam tuxilnii bimaalii calayka, maalkii aan kugu lahay iiguma aadan wareejina asigee adaa yidhi ninkaas deynaan ku leeyahay iiga soo qaad, markaad ii keentaan xoolahaada ku siinaya. Falqowlu qowlu lmuxtaali maca yamiinihi. Haa, markuu leeyahay yani alaslu cadamu lxawaala waay, xawaalo sharciyeysanaa dhacda ima dhicin aa laysku haystaa. Waalmuxiilu muddacin wuxuu sheeganaa lilbaraa'ati mima calayhi, wixii asiga lagu lahaa. Yani wuxuu rabaa muxiilka inuu yidhaahdo aniga wixii laygu lahaa oo dayn aad igu lahayd waa ku wareejiye, ninkaasaan ka qaada ku iri, ninkaana ima wareejinin. Marka ninkaa muddaciga ah oo dhahay wixii waa ku wareejiyey waa dacwa laa yuqbalu minhu, facalayhi albayinatu. Inaan aad maal waxaad ninkan inuusan wakiil ku ahayn ee muxtaal uu ahay keen. Haddii madhab xanafiya la yidhaahdo, wuxuu dhihi karaa ictabirnii muxtaalan, laakiin ninkii waaba ka soo waayay, adaanba kugu leeyahay xoolihii. Walow kaana lirajulin calaa rajulin 1000 dirhamin faaxaalahu almatluubu biha calaa rajulin lahu calayhi 1000 dirhamin huma axaalahu biha almuxtaalu calayhi calaa haalithin lahu calayhi 1000 dirhamin bari'a alawalaani wa kaanat liltaalibi cala athaalithi. Meeshii xawaalada ay saddex qofoodkeeda afar noqotay, ninba ninuu kusii wareejiyey. Aniga deynaad igu leedahay, ninkii deyn ku lehe aan ku lahay aan kugu wareejiyey. Ninkii aan deynta ku lahay markaad u tagto nin kale kugu sii wareejiyey. Madhabu Shaafici ninkiiba wax wareejiyey bari'a dimatuhu, soo noqosho ma leh. Walow kaana lirajulin hadduu leeyahay calaa rajul 1000 dirhamin fa axaala almatluubu bihaa, midkii laga rabay yaa wareejiyey calaa rajulin lahu calayhi 1000 dirhamin, nin uu ku dirhan ku leeyahay, huma axaalahu biha almuxtaalu calayhi, ninkii asiga lagu wareejiyey calaa haalithin yuu ku wareejiyey lahu calayhi 1000 dirhamin bari'a alawalaani wa kaanat liltaalibi cala athaalithi. Deyntii waxay ku soo aruuray ninka ugu dambeeyo aa laga rabaa inuu bixiyo, aa laga rabaa. Meeshii saddex daraf aheeday afar daraf noqotay. Bismi illaah. Aan kabil aan sii dhammaystirno, markii hore inaan joojinaan rabnay. Kitaabu damaan iyo uu kitaab yahay. Damaan waxa weeyaan wathiiqatu dayn, waa cuquuda oo ah cuquud tawthiiq, shahaadada, rahniga, damaanka iyo kafaalada deynta, waxyaalaha lagu adkaynayo saynu u dayacinay ka mid tahay. Waxa loogu talagalayna waxaa weeyaan muslimiinta in culayska qabsado in lagu kala fududeeyo. Nin kasta lama yaqaano, baahidaadana way badan tahay. Nin ku yaqaanaa war ninkan aniga damiinka ah haddii wax ku yimaadiin yaad leedahay xaqi. Marka ninkii iska lahaa adigana waa kaa qaada karaa, ninkii damaano qaadayna waa ka qaada karaa, labadaba. Bal aan fiirina. Qaala Almusaniyu: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qaaluu nafqidu suwaaca almaliki waliman jaaa bihi ximlu baciir wa ana bihi zaciim. Wa qaala tacaala: salhum ayuhum bidalika zaciim. Marka aayaadkaas waxay tusinayaan in ay tahay damaanada ama kafaalada inay mashruuc tahay. Qisadii Nebiyullaahi Yuusuf ku soo aroortay, saacii ama weelkii wax lagu beeganayay yaa waxaa la dhexgeli wiilkii walaalkiis ahaa miiradiisa ama wuxuu asiga shalaqsaday. Markaasay yidhaahdeen dadkii oo Yuusufka hooska shaqaynay, Yuusuf arrinta waa og yahay. Qaaluu nafqidu, waxaan waysannahay, suwaaca almaliki, boqorkii saaciisii, waliman jaaa bihi, ninkii la yimaadane, ximlu baciirin, hal riti muggiisa uu leeyahay loo buuxinaa, loo raraa, wa ana bihi zaciimun, anigaana kafaalo qaaday. Sidii tuhmada loo fogeeyo yaa la yidhi arrintaasaan la'nahay. Marka waxay yidhaahdeen: laqad calimtum maa ji'naa linufsida fi lardi. Qaaluu tallaahi laqad calimtum maa ji'naa linufsida fi lardi. Shalayna waxa weeyaan markii Yuusuf ay dayacayeen ay ceel ku soo ridaan, aabahood waxay u yimaadeen ayagoo run sheegaya in iska dhigaya. Maalin ayagoo been sheegeen bay run iska, maa anta bimuminin lanaa walow kunaa saadiqiin yaa yidhaahdeen. Maanta ayagoo run sheegayo yaa arrintii laga aqbali waaye. Markaasay waxay yidhaahdeen, waxaa loogu yiri saaci waa la waaysan yahay, adinkuuna idinku maqan yahay, maxaa tala ah? Markaasaa waxaa la yidhahdeen, waxay yidhaahdeen hadday dhacdo in saacaas nagala dhex helo, ninkii laga helo waa la qabsanayaa, muddaa lagu shaqaysanaya. Fabada'a biawciyatihim qabla wicaa'i akhiihi uma istakhrajaha min wicaa'i, waa la sii deji bay ahayd. Calaa kulli maxalu shaahidka waxa weeyaan waliman jaaa bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim. Ninkii saacaas keeno waxaa loogu abaalmarinayaa riti dhan in loo raro, yacni baraa'adaa la tusinaya. Markaasaa la yidhi annaga riti iyo danka mabalihinba, fasaadna uma aanan imaanin. Markaasaa la yidhi maxaad ku talinaysiin haddii ninkaa ladinka helo? Sidii bay sheegeen. Marka maxalu shaahidka wa ana bihi zaciim, qof waxuusan lahayn oo loo damaano qaado waaye. Waxaa la mid ah qowl llahi tacaala salhum ayuhum bidalika zaciim. Arrintaas hadhowti yaa noqon doono mas'uuliyaddeeda, yaa qaadi doona layiri. Marka wa ruwiya can rasuuli illaahi annahu qaala wazaciimu ghaarimun, wazaciimu fi lugati huwa alkafiilu. Wazaciimu ghaarimun, hadda lafdigaas ma xasuusto xadiid uu thaabit ku yahay. Lafdiga oo azaciim ghaarim waxaan u malaynaa Sunna Abi Daawuud, Tirmidi baa wariyeen, inuu asalkiisa uu thaabit yahay hala raadiyo.
Wazaciimu fi lugati huwa alkafiiru. Wa ruwiya can Abi Saciidin Alkhudriy an qaala: kuna maca annabiy sala Allahu alayh wasalam fi janaazatin, falama wudicat qaala annabiyu sala Allahu alayh wasalam: hal calaa saaxibikum min dayn? Qaluu: nacam, dirhamaani. Qaluu: saluu calaa saaxibikum. Qaala Caliyun: huma calaya ya rasuula Allahi wa ana lahumaa daamin. Faqaala annabiyu sala Allahu alayh wasalam, faqaama annabiyu sala Allahu alayh wasalam fasallaa calayh, ثuma aqbala calaa Caliyin faqaala: jazaaka Allahu can alislaami khayra wafaka rihaanaka kama fakakta rihaana akhiika. Xadiidkaas macnihiisa waadix waaye, laakiin xadiidkan laysa bimashhuurin. Xadiid Abi Qataada oo Jaabir u wariyey iyo xadiid Abi Hurayra fi saxiixayn, labadaasaa mashhuur ah. Xadiidkan aniga sixadiisa hadda ma hayo, waan soo raadi doonaa. Ayib, laakiin macnihiisa waa xadiid Jaabir fi qisati taxamuli Qataada nafsuhu huwa huwa. Nabiga markuu yiri: saluu calaa saaxibi Abu Qataada calaya, markaasaa layidhi: calayka wa bari'at minhu dimat almeyt? Qaala: nacam yaa rasuula Allah. Nabiga saasuu ugu dukaday. Xadiidka Abi Hurayrana wuxuu leeyahay nebiga dhaqan waxaa u ahayd saas inuu yidhaahdo. Falamaa fataxa Allaahu calayh, markuu nebiga Ilaahay dowladdiisa u makaniyey ay xoolo soo galeenne, man taraka daynan fa calaya waman taraka maalan faliwarithatihi. Saasaa laga rabaa ninka madaxweynaha ah, ummadda lacagtooda inuu qaato ma ahee, inuu wixii wuxuu yiri dhib lagu leeyahayna anaa layga rabaa. Ninkii dayn, ninkii faqiir, ninkii duruuf haysato, nebiga asaa bixi jire. Ninkii xoolo ka tagane dadkiisaa ka dhaxlaya buuri. Marka fiiri, dhibkiina nebigu waa qaaday, dheeftiina waa u dhaafay. Xadiidka Abi Hurayra fi saxiixayni saas waay. Qaala Almusaniyu: qultu ana wa fi dalika daliilu calaa ana adayna aladi kaana cala almayiti lazima gayrahu bian daminahu. Wa fi hada daliil waxaa ku sugan calaa ana adayna aladi kaana cala almayiti lazima gayrahu. Deyntii way ka soo wareegtay ninkii lagu lahaa, ninkii damaano qaado kafaalo qaaday ku soo wareegtay, bian daminahu bisababi annahu daminahu. Nebigu wuxuu iri yani adigay ku saarantay, wa bari'at minhu dimat almeyit? Qaala nacam. Marka taxawala alxaqu min dimati almadiin ilaa dimati alkafiil, sidaasay ay noqonaysaa. Waa iska hordhac weeyaan midkan. Insha Allah waxa weeyaan baabka ugu dambe axkaamtiisa markaan galnaan ogaan doonaa. Wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi.